Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kokooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida, xaaladihii ugu dambeeyey xiisaddii ka taagneyd Mooyaale iyo qodobo kale. Aan ku horumarnay. Wasiirka xafiiska madaxtooyada ee deegaanka Xuseen Qaasim ayaa shaqadii ka eriyey agaasime ka tirsan xafiiska biyaha ee deegaanka. Wiilkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Cabdikhadar Cabdulaahi ayaa ahaa agaasinka waaxda water supplyga, waxaana uu ka mid ahaa shaqaalaha ugu howlkarsan ee xafiiskaasi biyaha ka shaqaynayay. Dhaqankan ah in boosaska la iska riixdo oo qof loo tuuro hayb ahaan waa ay ku soo badatay deegaanka, waxaana xafiiska madaxtooyadu ay diiradda ku hayaan waaxyaha maamula lacagaha malaayiinta ee mashaariicyada waaweyn fuliya. Xafiiskani keliya ma ahee, inta badan xafiisyada muhiimka ah ayay ka jirtaa dhibaatadaani. Waaxdan laga eriyey agaasimahan waxaa loo wadaa, sida aan xogo hordhaca ku helnay, xubno ay heeb wadaag hoose yihiin Madaxweyne Mustafe iyo Xuseen Qaasin. Wixii ka soo kordhaa warbixin dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Dhanka kalena, dhowaan waxaa wareysi xasaasiya bixiyey hoggaanka nabadgelyada ee gobolkaasi City, kaas oo uu siiyey mid ka mid a warbaahinta ka howlgasha gobolkaasi City. Muuse Geeldoon waxa uu waraysigaasi hordhiciisa la baahiyey uu ku sheegay inaysan gorgortan ka geli doonin dhulkooda, difaaciisana ay waajib ku tahay. Shacabka galbeedka City haddii nabad lagu celin waayo oo la ixtiraami waayo nabaddii la qaatay, ay qori caaradiis ku tegi doonaan dhulkooda, ayuu yidhi.
Annaka warkayga waa cadyahay, xukuumad ahaan warkayga waa cadyahay. Dadku waa inay gurigooda ku laamaan wey, ama nabad ha ugu noqdaan ama iyakoo colaadaha ku noqdaan, laakiin waxaan door bidaynaa inay si nabad ugu noqdaan. Dowladdu waxay xoogga saaraysaa in dadkaasi wixii horey u dhintay maayana wax dambe dib u dhiman, guryahoogii tagaan, kadibna markay gurigoogii tagaan ay nabad ku helaan, aynu ka tashanno mustaqbalka waxay noqonaysa. Marka aragtidaas ayaa jirta odhanaysa xuduudka Dirdhabe weli ma cadda. Marka dhulbalaarsi qayb kamida weyn, waana aragti shakhsiyaad, maha si guud maamulka Dirdhabe ma odhan karno, aragti shakhsiyaad weyn. Marka aragtidaa shakhsiyaadka maaha wax micno badan samaynaysa, wax micno badan samaynaysa maaha. Waxaan wada arkaynay maayarka Dirdhabe oo ka hadlaya arrinta qaab dhismeedka cusub oo deegaanka Soomaalida dacweynaya shirki dambeeyey golaha dhexe.
Sida aan xogo ku helnay, maamulka oo aada uga carooday waraysigaas ayaa ku amray inuu Geeldoon waraysi kala siiyo warbaahinta dowladda, isagoo si ka dabacsan sidii hore u hadlaya. Hoggaankii hadallada cadcaddaa ee sida kulul u hadlayay waa kan hal mar kala wareegay 360 digrii.
Markaynu usoo laabanno gudaha xuduudaha aanu leenahay deegaamada nijaarka nahay, labada xuduud ugu ballaaran horta deegaanka Cafarta iyo waxaanu la leenahay deegaanka Oromia. Deegaanka Oromiya xiriir wanaagsan oo waxa inaga dhexeeya isdhexgal bulsho ahaan. Waa deegaan aada iskugu dhex milanahay, dadku dad isdhalay oo isla nool oo wada jooga oo aanan kala fogaanayn. Labada gobol ee deegaanka Oromiya ka kooban yahay, labadaba gobolka xuduuda leeyahay, Misraarka ha bariga galbeedkaba. Waxaa xuduuda kala leeyahay ilaa iyo lix degmo iyo xuduud kala leeyahay. Lixdaa degmo ee labada gobol ee Oromiya ee bariga iyo galbeedka xuduudaha la leh, waxaa iska dhaca waqtiyada qaarkood isku dhacyo la xiriira xoola dhaqatada iyo daaqsimeedka. Waa dhacdooyin iska caadiya oo habnololeedkaa sababaya. Isbeddelka xukuumaddu markay imatay, shaqada koowaad ee la qabtay waxay ahayd midaynta Soomaalida iyo Oromada iyo in laga saaro wax kasta oo keenaya khilaaf, sida hogaamiso hay'adaha amniga ay hogaamiyaan oo wadahadal lagu xalliyo. Shirkii ugu dambeeyana oo ninkii Darrab ku galaynay, waxaan kusoo gunaanadnay marka in aragtida hogaamineed ee siyaasiyiinta marka hore la saxo, in la aamino xuduudaha maamul ee jira, wada noolaanshuhuna halkiisa, in Aan marnaba laga shaqeynin isku dhac yimaado oo dadku ay isku dhacaan oo amni darro la abuuro xagga siyaasadda in la abuuro.
Xogana soo gaarayayse waxa ay sheegayaan in warbaahintii waraysigaasi qaaday lagu amray inay hakiso waraysiga ama warbixintaas, haddii laga fursan waayey inay baahiyaanna laga saaro qaybaha xasaasiga ah oo tafatir badan lagu sameeyo. Dhankaas iyo degmada Mooyaale haddaan aadno, heshiisiin lagu sabayo Soomaalida iyo wadahadallo ayaa ka socda qaybo ka mid a gobolkaasi Daawa. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa weeraro gaadmo ah iyo kuwo toos ahba lagu hayay shacabka ku dhaqan tuulooyin hoos yimaada degmada Hudheed ee gobolkaasi Daawa. Haddaba waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen maamulada labada gobol, waa Boorane iyo Daawo Zone, iyo sidoo kale saraakiisha milatariga. Waxaa la gaaray heshiisyo hordhac ah oo lagu dhammeynayo xiisadda. Waxaa lagu amray labada dhinac inay ku ekaadaan dhulkooda, midkoodna uusan soo tallaabi karin. In la sameeyo baaritaanno qoto dheer oo la xidhiira waxa dhibaatadani soo celiyey. In odayaasha labada dhinac ay sameeyaan guddi ka shaqeeya nabadeynta iyo in milatarigu tallaabooyin deg deg ah ka qaado ciddii xadgudubtaa. Qodobadaas ayaase ugu muhiimsanaa wixii ka soo baxay kulamadii ay yeesheen labada maamul iyo milatariga. Haddaba maxaa arrimahani ku hoos duugan? Weeraradan waxay Oromadu ku beegeen xilli magaalada Mooyaale loo magacaabay maamul magaalo. Weerarka iyaga ayaa inta badan ahaa oo mar kastaba ku soo qaadayay Soomaalida, walow ay Soomaalidu iska caabinayeen oo ay difaac ku jireen. Soomaalida oo qudhoodu bilaabay diyaargaroow, islamarkaana naawilayay, islamarkaana isku dayey inay dhankoodana weerar qaadaan si mar kale aan fadhigooda loogu imaan, ayaa la hakiyey oo lagu amray inaysan weerar qaadin. Waxaa magaalada Yaabeelow ee gobolkaasi Boorane ka socotay qabanqaabada xarig jarka garoonka diyaaradaha magaaladaasi Yaabeelow oo ay yeelan doonto. Madaxweynaha Oromiya iyo mas-uuliyiin federaalka ka socda ayaa la filayay inay xarigga ka jaraan mashruucaas. Madaxweynaha socdaalkiisa iyo dagaalada socda inay isa saameeyaan oo uu dib u dhaco iyaga oo ka cararaya maamulka gobolkaasi Boorana, waxa ay soo fidiyeen gacan nabadeed, waxaana ay maamulka deegaanka ugu baaqeen in xal nabadeed la raadiyo oo la dhammeeyo xiisadda. Ogowse waa kuwii weerarka ahaa kuwan dalbanaya nabadda. Balse waxaan dhoori doonaa maalmo kadib marka ay noqdaan wafdiga sida uu xaal noqdo. Soomaalida marar badan ayaa sidaan loogu sabay nabad afka baarkiisa ah, markay isdhigtaanna birta looga aslayay. Wixii ka soo kordhaa arrimahaasi warbixinno kale ayaan ku faaqidi doonaa idinka eb.